Xirfadaha kaa caawinaya taajirnimo inaad gaadho saddex weeyaan. Yaana ku dhaqma? Tujaarta adduunka o dhan baa ku dhaqma. Ilah baa taajire, laakiin dadka bilyaneerinta adduunka oo dhan saddexdan arrimood meesha way keenaan. Okay, saddexdaa aniguna waa ku dadaala, weliba si gaara muddadan dambe. Ta u horeysa maxay tahay? Waxa weeyaan, ha ku mashquulin dhar. Maxaa looga jeedaa? Haddaad u fiirsataan, dadku waqti badan ayay ku qaataan waxay gashanayaan, isku hagaajintiisa, habeentiisa. Si gaara dadkeena haddaad aragtaan, si gaara dumarkeena haddaad aragtaan, inamaduba waa lamid. Iminka suudharka sida loo kala bedelayo, daracyada sida loo kala bedelayo, waxaas boqolaal dollar weeyaan u gubanaysaa. Maaha un khasaare lacag ee waa khasaare waqti. Soo iibi kan waa lagugu arkay mar hore, mar labaad ha gashanay. Si gaara dumarka, daracyada sadeedka 300 iyo 400 one time baa la xidhanaya. Ilaa Yurub ilaa Canada waa noocaa. Ma garateen? Tujaarta waxaa ma samayso. Bilyaneerinta waxaad arkaysaa garan madooyo surwaal jeans ku taagan yihiin, isla dharkiibay ku noqnoqonaya. Waxaa laga yaabaa afar surwaal oo isu eego wada jeansa, afartoodii garan oo madow ayay sitaan. Way fududeeyaan, nacam, way fududeeyaan arrinkaasi aan waqtina ugaga lumin. Iyagu weliba kama eegayaan xagga lacagta, waxay ka eegayaan xagga waqtiga. Maanta o dhan fikir, maxaan taloo gashada maanta, maxaan gashada, kan waa laygu arkay, waa waqti lumis. Anigu waxa waan ka baxay. Anigu waxaan ahaa dadka ugu shoppingka badan dhar iyo kabo. Anigu isma caddayo, chemicals weliga isma marin, Ilaahay iguma ogaa, laakiin lacagteedu waxay geli jirtay kabo, dhar, cadaro, boorsooyin, makeup. Wixiiba waan joojiyey, all together waan joojiyey, waayo wixii hore aan iibiyey ayaa weli buuxa oo haddii 20 sanood dambe aan isticmaalaya aan dhammaanayn oo aanan soo daba qabanin. Marka taa waa joojiyey. Number two waxa weeyaan, maxay ahayd tun? Maskaxdaada markii fikrad kusoo dhacdo, fikrad fiican oo midho dhalaysa oo ku saabsan horumarkaaga dhaqaale, markiiba ficil raaci. Yani maaha fikraddu markay kugu soo dhacday, maskaxda kusoo dhacday, in halkaas kaga noolaato. Kasoo saar, ficil raaci. Haddaad kala fogeyso waqtiga fikirku kugu soo dhacay, fikraddii maskaxdu abuurto, iyo goortaad ka midho dhalisaad ka dhigto ficil, haddaad kala fogeyso, waxay u badan tahay fikradaha oo dhani inay saqiiraan. Ta saddexaadna waxa weeyaan, wiig kasta, wiiggii hal mar ku dadaal inaad barato arrin cusub oo ku saabsan dhaqaalaha. Okay, anigu wiiggii maalin kasta waan ku dadaala, wiiggiiba kama dhigo, maalin kasta waan ku dadaala. Aqoontiina dhaqaale kobciya oo dhisa. Dhaqaaluhu waxa weeyaan waa adduun dhan, jaamacadaha looga soo baxa financeska barashadiisa, waxa maanta adduunka laga qabsan karo, wax kasta. Dadka waxa reebay oo cidlo dhiga waa aqoon daro, no aqoon. So qofkii markaa garan maayo. Waxaad arkaysa dadkeena iyo waqtigoodii o dhan waxay ku luminayaan TikTok ay daawanayaan. Waqti waxay ku jiraan gebigoodaba mashruuc ah: waqtiga maxaan isku dhaafiyaa? Saacad baan live gelaya, 2 saacadood baan live gelaya, maanta o dhan TikTok baan rogrogaya iyo naagaan daawanaya iyo like u saarsaaraya. Naagu maxay kugu soo kordhinayaan faa'iido leh? Waa waxba. Ma lacag bay kusiinayaan? Waa maya. Waqtigaagii oo dhan baa cidla ku lumaya. Marka dadkan bilyaneerinta, tujaartu, waqtigooday aada u qiimeeyaan. Waa dadkaa gaadhay heerka qodobka u horeeya ah: waqti badan mabarba inaan ku lumiyo intaan baarbaarayo waxaan xidhanayo, okay, ama ka yara fakerayo 10 daqiiqon halkaa taagna, toloma kanaan xidhimsa kan ayay diiday.